Daaya caadifada iyo Gooja Cadda iyo waxaan filimo dhammaaday iska daaya. Arrinka Somaliland iyo Dhulbahanta way kala adkaadeen. Khaatumo State baa la yidhaahdaa. Shalow Dhulbahanta ahayd oo Lascaanood ahayd, waa dowlad. Miyay Soomaali inagu soo noqonaysaa? Soomaaliya iyo Somalilandna way kala adkaadeen. Waxyaala aan lagu la hadal hayn baaba jiro ay ceebta in la hadal hayo. Xataa aniga equationkayga kuma jirto waxa la yidhahda dagaal Gooja Caddaa iyo Dhulbahanta iyo kuwa ka sheekaynaya Habarawal iyo kuweenna waxaa mashruucu ka dhiganaya. Way dhammaatay, halkaa waa lagu kala adkaaday. Ee innaga iyo Baha Iidoor inaynu wada noolaanayno iyo inaynu kala noolaanayno ha la ikhtiraaco oo khariiradan ha lagu ikhtiraaco. Inaynu wada noolaanayno iyo inaynu kala wada noolaanaynana waxay ku xidhan tahay waxay iyagu diyaariyaan iyo waxay inagu u diyaariyaan. Waynu wada noolaan karnaa iyagoo doonaya Garxajis la gumeeyey, inana aynu gun noqono. Gunnimay ahayd shalay markii hablahaaga la dilaya laamida lagu joogsanayay, waa kuwa ay maqlaya dhammaantood. Gunnimay ahayd in wasiiradu ku yidhaahdaan maxay samayn karaan, yaa doonaya, waa iyaga. Gunnimay ahayd Habar Jeclo intay erga noqoto inay Caynaba iska tagto oo ay kii ay lahayd uu gardaraya ergaan dhexdiina u gelaya ay ergo isagii u noqoto, ay Dhulbahanta erga ugu noqoto iyadoo jawaab laga sugayo, oo ay ka baxsato Cadda Gude oo Ayaanlo Ciise Muuse Cadda Gude la joogaa ka baxsado. Gunnimay ahayd. Gunnimay ahayd gar inaanay qaadin. Haddaa maqlaysaa? Gunnimay ahayd inaynu aamusno oo weliba ururadii aynu Burco ka dhaaranay aynu qaadano. Gunnimo ka weyni ma jirto. Gob baynu ahayn inaynu diidno oo qayb innaga inaga midi maal geliso oo iyagana wax ka dhintaan, innagana wax inaga dhintaan. Waa gobonimo in la diido nin taladii, nin sinaantaada diiday adna diid sarrayntiisa, sadka waa wadaagtaanema 90 baatiisu huwayse waayo waa inayo waayo ninkaasi. Haddaa maqlaysaa? Walaalayaal, aqbala beenta. Idin odayaasha hoosta fadhiyana waxaan leeyahay ha dabaaldega yareeya adeerayaal, oo beenta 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 ha u dabaaldegina. Habar Jeclana waxaan leeyahay, haddaa maqlaysaa, daba waktigii beentuu iska soo gabagaboobaya ee og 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 iyo gumaysi inta udhaxaysa gogol dhigta, halkaasay nabadi ka taallaa. Muusena waxaan leeyahay been baa la qoray oo lagugu soo xukumay, annana waanu ilbaxnay oo dad ilbaxay baanu nahay. Been baana lagu xukumay, waanu qaadanay. Weliba tu qarash iyo xoola la bixinayo oo kuwaad baadda ka qaadi jirtay ay bixinayaan magta ayaana lagu xukumay, waanu qaadanay. Adna beentii waad qaadata oo warqad baad ku soo qortay. Adiga taadu lacag kuma joogto oo waraaqihii aad qori jirteed ka noqon jirtay. Soo sisaa maaha. Been baanaad isu qarinaysaa, been baanad matelaysaa, been baanad meesha u fadhidaa. Ma maqlaysaa? Beeshaydan waxaan kula dardaarmayaa beenta barta, kadaabin beenaalayaa la noqdaa. Dal beenaynu ku wada noolnay, ummad been isu wada sheegaysaynu ku dhex noolnay. Beenta walaalayaal barta, runta lala soo baxa. Rag markuu runta la soo baxo goormo weeye? Qorshahan aan idin leeyahay diyaariya, rag markuu runta la soo baxo ayaa lagu noolaanaya. Been laguma noolaado. Miyaa reer been lagu dhaqaa? Maya, gabadh baa lagu shukaamiya, laakiin been dad gabadh laguma dhaqi karo. Iyadoo guriga joogto subax walba dabaqyo looma dhisi karo. Dahab iyo diinaar aan arliga oolin laguma dhaqi karo. Run baa reer lagu dhaqaa. Habar Jeclay intaasay ogtay, Habar Walle intaasay ogtay. Waxaan leeyahay odayaasha buurta hoostiida jooga, run baa reer lagu dhaqaa. Waxaa leeyahay ciyaalka dusha sare saaran ee iyaguna caadifadooda matalaya, been baa reer lagu dhaqaa. Marka caadifadaysana cadhaysan haddaad maqlaysaa, soo deg. Waa saacad loo baahnaa been. Afka ka soo deg, cagahana ha ka soo degi. Waan degaynaa dhe, aqbaltu dhe, la joog, kabaa iga maqan dhe, warqaddii xafiisku meeday dhe, la yara meermeerayso, wakti ha qaadato. Adii odayaashu been ku wada noolaada. Been baan kula noolay imika odayaashaan kula shaqaynaya. Baramala igama imanaya. Maxay iga dhibaysaa inaan maxaan been ugu buuqaya? Habeenkii run noqotana kabahayganaan xidhanaya, walaa Caddo Guda, walaa Ciro, walaa xisbi, walaa UCID, walaa Wadani, walaa ina madar. Iyagana canjaladiire jaaska ahayd way ka baktiyeysaa. Ilaa waa kuwii Burco ka jaaseeyey, aqbali mayno doorasho, Ma gelayno, deegaankayga lama keenayo. Haddana waree waxaynu samaynaa, beesha caalamka inugu qasabtay. Ho, what? Jaaska miyuu dhamaaday? Run baa reer lagu dhaqaa. Taasaa rag meesha taalla. War yaa u diyaara? War yaa u diyaara? War yaa u diyaara runta soo socota? Yaa u diyaara? Taa wey ma taagna iminka, laakiin way soo socotaa. Shalayna way taagnaydo, waajib bay ahayd qof kastoo damiir leh. Waan uga hambalyeynayaa kumanaanka buurta saaran ee aqbalay. Waan uga hambalyeynaya intii u horbaxdo meel gaara ku qoran. Waan uga hambalyeynaya qofba qofku ku xigoon garanayo. Waan uga hambalyeynaya inta sabaayadda dubtay iyo inta maalka ku bixisay iyo inta dadaashay, waayo run bay ahayd oo saacaddii runta loo baahnaa. Shirkii Burco been buu ahaa, ururadii lagu dhawaaqay been bay ahaayeen. Waa maqlaysaan, xisbiyadii been bay sheegeen, Somaliland been bay sheegtay, Habar Jeclo been bay sheegtay oo erga may ahayn. Muuse Biixina been buu sheegay oo wuxuu ihi ururada hala macneeyo, la geli maayo ururo, waa beentiisa. Marka runtii baa lagu dhaqay, iminkana runtii baa laga guuraya, been baa loo guuraya. Maxaa inaga inoo diiday inaynu markaa abaar roob intuu dhammaanayo ee cawsku halkan hadduu ka dhammaaday inaynu caws kala daydeeno? Haddii la yidhaahdo oo cawskan qalalan ee dhammaadayna barwaaqa bartaa lagu sheegay oo ummaddu wada guurayso, waynu la guuraynaa, beentaynu la guuraynaa, ummaddaasaynu wax la qabaynaa. Marka waa saacaddii beenta loo guuri lahaa, laakiin run baa reer lagu dhaqaa. Garxajiso, run ma u diyaar garownaa? Markaynu run u diyaar garowno ayuu reerkeennu dhaqmaya, ama deegaankii helayna ama kursiga helayna. Wallaahi inaynaan been kursi ku helaynin. Wallaahi inaan Habar Jeclo iyo Habarawal iyo Ayuub iyo inta dalka fadhida intay sanduuq lagu dhigo codaad leedahay inta la tiriyo aan kursi laynoo dhiibayn. Wallaahi inaanay ina anfacaynin 20 inan oo cadhooda oo gawaadhidii iyo dhaqaalihii laga daba qaylinayo oo dagaalkadiisaa la geliyey. Laakiin saaka way dhammaystirantay. Waa maalinta beeshani dhinac u wada dhaqaaqayso, waa maalinta gawaadhida la wada helayo, waa maalinta odayaasha xagga hoose fadhiya waxay ku hadlaan aanay jirin, runtuna ay imanayso. Wake up and smell the coffee baa ka dhacaysa maalintaas. Waana maalinta aan gambarka ugu fadhiyo aniga iyo qof kastoo caqli oo garanaya maalintaas. And that is the day uu dhammaanayo mashruuca Bahay iyo Door. Waa maalintaa maalinta ay dhammaanayso beenta Habar Jeclo, cadifadda Garxajis, beenta Habarawal, Taarab iyo Ayuub iyo beenta Somaliland ummadda lagu dhaqayo. Subaxaasay soo dhammaanaysaa. Ama run baa loo wada guurayaa ama mashruucii beentaa dhammaanaya.